Asalaamu calaykum, welcome to Asiya's TV show. Mar kale maanta mowduuceenu saad arkaysaan waxa weeyaan qaybtii labaad mowduucii videogii hore aynu kaga hadalnay. Kani waa maxay? Waxa weeyaan signs of a broken man. Waxaynu hore uga hadalnay calaamadaha lagu garto gabadha dhaawacya ku maqanyin ama dhiban. Kana waxaynu kaga hadlaynaa, hablahaana soo codsaday mowduucan inaynu ka hadallo calaamadaha lagu garanayo ninku inuu dhiban yahay. Soo dhawaada walaalayaal, raggiina, walaaladiin, ilmaadeeradiin u share gareeya oo la wadaaga, like-tana inoogu bilaaba videoga siduu insha Allah inoogu dhaqaaqo, yaan idin ilaabine. Welcome. Waayahay, calaamadaha lagu garto ragga dhibaato haysato xagga qalbiga, niyadda, shakhsiyadoodii ama personalitygoodii ay saameyn ku yeelatay maxaa ka mid ah? Number one waxa weeyaan if he relapses. Qofkan waa dhibane, soo maaha? Wuxuu ku dhiban yahay mashaakilka adduunka kala duwan bay noqon karayaan. Mashaakilka oo dhan hal qof isuguma yimaadaan. Qofka waxaa laga yaabaa dhowr arrimood oo kala duwan inuu ka cabanayo. Yaraantiisii inuu kusoo koray xaalado adag ay saameyn ku yeesheen. Waxaa laga yaabaa markuu yaro weynaaday, dhalinyaro uu noqday ninkii, inuu balwado bartay oo arrimuhu ka cabanayo ee uu dhibanaha ku yahay ay tahay balwado. Waxaa dhici karta inay noqon karto xidhiidho kasoo xumaaday, marka halkaas uu dhaawac kaga yimi markay noqoto la dhaqanka dumarka. Markaa guys, way fara badnaan karayaan, laakiin si guud markaynu u hadalno waxa weeyaan if he relapses, ta u horeysa oo ah wuxuu qofkani ka cabanayay ama uu dhibane ku ahaa mushkiladihii haystay, qofkani wuu rabay in laga caawiyo, laga daweeyo, laakiin si kastood qofkii u gacan qabatid ood la tacaashidood ka caawisid, wixii buu ku noqonaya. Waa fahamtay? Waa taa relapse, wuu ku noqonaya. Haddii uu balwado ahayd, muddo intuu joojiyo, uu yaro dadaalo, ood la tacaashid, haddana hadhow wuu ku noqonaya. Wixii uunbuu ku noqonaya qofkii oo aanad uga taag helayn. Waa taas mushkilad weyn weeyaan. Waxaanay kuu sheegayso qofkan inuu dhaawac weyn ku maqan yahay oo aanu naftiisii ka adkayn, wuu ka adkaan kari lahay naftiisii. Talabaad, calaamada labaad eed ku garan kartid ninkaas inuu dhibano yahay waxa weeyaan haddii uu gabadhiisa ama qoftiisa uu la dhaqmo sidii ay tahay cadow. Okay, waa sidaas yahay. Haddii uu qofkaasi gacanta yaqaano, ay gacantu kasoo horeyso, haddii uu afxumada iyo cayda yaqaano iyo inuu afka hadal wax kuugu dhimo. Hadduu gacanta yaqaano, waxa weeye waa physical abuse bay gelaysa markaa. Haddii uu afxumada yaqaano, waa verbal abuse bay la gelaysaa. Dadka qaar baan labadaa midna kuula imanayn, laakiin maskaxda kaa abuse garanayo, maskaxdii kaa dilaya, mental abuse bay la gelaysaa. Qof baa niyaddii kaa dilayo, u dhaqmaya siyaabo aanu ku caayan, aanu gacan kuula imanayn, laakiin qalbigaagii wax yeelaysa iyo dareenadaadii, waa emotional abuse. Okay, marka guys, hadduu waxyaabaha qofku la yimaado oo siyaabaha meelaha kaala dagaalamayo, waxay u dhigantaa inuu adigii cadow kuu arkayo, oo dee qof dagaal kugula jira waa qof kuu arka un cadow unbaad la dagaalantaa. Number three waxa weeyaan haddii uu qayr mas-uul ka yahay xaggii caruurtiisa. Okay, caruurtiisii xiliskama saarayo. Okay, dad baa jira iska aaminsan waxbaa la dhalaa uno, magacaagu ha sii jiro, taranuno wuxuun ka taguno, laakiin walaalayaal, taasi khalad weyn weeyaan, because ilmahanaad ifka keenaysid waa mas-uuliyad. Ilmuhu xuquuq buu leeyahay, xuquuq buu hooyada ku leeyahay, xuquuq buu aabaha ku leeyahay. Laakiin waxaa jira raguun dumarkii uun ka dhalaya oo hawshiina dumarkii kusii daynaya, ay gabadhii iyadii caruurteedii korsanayso, aabihii hooye u tahayo, ay is leedahay boos kasta caruurtaadii u buuxi. Okay, laakiin isagii aanu isa saaren xitaa booskii keliya aabbanimada buuxis odhan maayo, kalabar buuxis odhan maayo, biilun caruurtiisiiyo. Okay, dhibtoodiiba waxaa ku darsanoo hooyadii hala kacaakufto, wareerkoodii iyo koriinkoodii wuxuu ka ogyahay ma jirto. Xitaa biil keliya oo dhammaystiran bixi, rag baan taa xitaa samaynin.
Nin baa xitaa idhaahda, anu faraha waxaan ka laabanaya qayladooda iyo buuqooda meelay ku korayaan, laakiin biilkan soo dirdiraya, biilkun baaban soo diraya, kharash ahaanun baan ku caawinaya, waa wax dhan. Laakiin wax badan baa ilmihii ka maqan. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay inaad marxalad kasta uu soo marayo aad ka qayb qaadato aabanimadii, qaybtii aabanimada. Okay, ta afraad waxa weeyaan if he has no work ethics. Qofku hadduu qayr mas-uul ka yahay dhinaca inuu shaqaysto, nin shaqaysanayo, xilisa saarayo, dee isla meel iska soo saar. Okay, aad bay yacni muhiimtaasi u tahay inuu qofku hadduu xitaa uu shaqeeyo, shaqadiisii si sharaf looga soo baxayo, aanu habsaamayn, xilisa saarayo, shaqo fiican soo gudbinayo, miiska saarayo, wixii looga baahnaa bartaa iska soo dhigayo, markay shaqadiisu maalintii markay dhammaato wixii dham halkaa iska soo dhigayo iyadoo qurux badan, fahmaya ahamiyadda ay leedahay qofku inuu xaggaa mas-uul ka ahaado. Okay, mashaqaystayaal fara badan baa jira, way jiraan walaalayaal, dad badan aan la shaqeeyo aniga, dumar aan la shaqeeyo, dumar bay isaga badan yihiin dadkaan la shaqeeyo. Waana idinla soo xiriiri kartaan walaalayaal, commentkaad iigu soo qori kartaan haddaad rabtaan si gaara inaan idinla shaqeeyo oo sessions idin sameeyo insha Allah, waa iisoo sheegi kartaan, laakiin commentka iigu soo qora, anaa idin hagaya marka insha Allah. Laakiin rag baa jira, maanta raggun baynu ka hadlaynaa, rag baa jira aan ogolayn inay shaqaystaan, ama hadday yaro shaqayn jireenoo shaqadoodaba ay ahayd silic silic, lacagta yar kusoo saaro, haddana dee weliba waxaan ku uri ku gumayso reerka oo wasaani waxa u siinin. Qaar baa jira hadday arkaan gabadhii oo shaqo tagtay oo dee ciilkii ku kalifay inay shaqo tagto oo baahidii nafteeda iyo caruurteeda is tiraahdo wax ka dabool, sidani si maahee, maalintuu arko in iyadii shaqo tagtay ayaaba guriga usoo fadhiisanaya, uu faraha ka laabanayaaba shaqo, uu odhanaya iyadu wixiiba ha isku wado. Way jiraan walaalayaal, waanan la shaqeeya dad noocyada iyo dhibaatooyinka noocaasa ka cabanaya. Okay, number 5, shan keliyaan idinku soo koobay walaalayaal, way fara badan yihiin, laakiin muhiimadan ka raacay shanta ugu muhiimsan meesha ee loo baahan yahay in aada loogu fiirsado. Waxaa kale kuwanay ka hooseeyaan. Okay, wuxuu waa jaranjaro. Ta u dambeysa waxay noqonaysaa if he's not willing to heal. Qofkii haddii aabaanu diyaarba u ahayn, aanu rabinba dhaawacyadan ku maqan in wax lagala qabto, lala daweeyo, lala kala guro dhibaatooyinka ee xafishka uu sito ee uu xambaarsan yahay. Dad baan ogolayn walaalayaal. Waxyaabaha aanay u ogolayn waxa door ka ciyaari kara weyn aqoon darri, inuu qofkii jaahil ka yahay dhibaataa ku haysata. Dhibaatadana haddaanad iska reebin oo aan lagaa daweynin, noloshaada inta ka hadhay saameyn ayay ku yeelanaysaa oo wuxuu ku daba soconaya. Aqoon darridaasaa reebaysa. Raggu waxay leeyihin wax la yidhahdo ego, okay, oo ku jira isla weynaan, yacni qab, nin baa tahay, is adkee, naagtu yaani kuu talinin, naag waxyaani kuu sheegin, waxaasaa ka dhaadhacsan. Okay, marka qofkiina qofka ugu horeeya ninkan dhaawaca qabaa, qofka ugu horeeya wax la qaban karaya maanta hadduu rabo inuu dawoobo waa gabadhiisa. Hooyadii baa ku xigi kartaa, waayo gabadhu waxay ogtahay wax fara badan aanay hooyadii ogeyn, because gabadhu waxay arkaysa wejigiisii runta ahaa, meel bay kula noosho, way la dhaqantaa, xaqiiqadiiba iyaduu ogtahay. Okay, hooyadii waa la iska dhisay, wax badan baa laga qarin karaya. Marka haddaanu rabin in la caawiyo, ma daweysmaya ninkii, dhibaatadiina way sii soconaysaa ama waabay kasii daraysaa. Okay, ka faa'iidaysi fiican walaalayaal, shareta iyo like taha ilaabina. Intaynu videoga dambe ku kulmayno, I hope inaad ka faa'iidaysateen. Welcome new subscriberskana.